Wafdigan uu soo hogaamiyay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee Cabduqaadir Nuur Sidi ayaa waliba yodeereena deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waliba socdaalka gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ku weheliyay gudoomiyaha degmada Markiyo waliba gudoomiyaha deegaanka Janaale. Markii uu deereen deegaanka Janaale iyo waliba meelaasiha ka dhawaaya shacabka iyo waliba maamulka deegaanka iyoona socdaalka maran gudo magaalada iyo weliba xarunta deegaanka Janaale oo waqti dhow meelaasay lagu dhisay. Ujeedka socdaalsha iyo waliba haayeentuusa hadaga ku gooyi soolarada iriida ka shaqeeya oo la hirgeliyay deegaanka Janaale. Anka horeyntii gudoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala yaa waliba wafdiga gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose uusa ka dhawaay deegaanka Janaale.
Waxaana soo booqday gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi, gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafo iyo ku-xigeenada maamulka gobolka iyo ku-xigeenada degmada Marka. Waxay u imaadeen safarka, waa safar shaqo. Waxaan leenahay marka hore gudoomiyaal kusoo dhawaada deegaanka Janaale. Waa safarkii ugu horreeyay uu ku imaado mudan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi markii la magacaabay deegaanka Janaale dibna loo xoreeyey. Waa markii ugu horeysay uu imaado, waa safarkiisii ugu horeysay. Waa wuxuu xirag jarayaa mashruucii solar lightka iyo mashruucii degmada lagu dhisayey, xarunta maamulka lagu dhisayey.
Gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Waafow oo qayb ku haya gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee deeri deegaanka Janaale ayaa weliba uu ku hadalay socdaalka gudoomiyaha iyo wafdiga oo ka saadan deegaankaasi.
Sidoo kale magaaladan gudoomiye waxaa soo gaaray solar ayaa soo gaaray. Dowladdu waxay noo keentay solar ayay noo keentay, magaaladu waa la ifiyey. Sidoo kale waxay noo dhistay dowladda xarun uu maamulka ku shaqeeyo ayay noo keentay. Ayadana insha Allahu tacaala waa tegi doonaa, ayadana waa ka hadli doonaa. Mudan guddoomiye, kusoo dhawow.
Mashruucan wax weyn baanu ku bedelay. Ma haysanin degmo, ma haysanin oo noo dhisan oo maamul isugu yimaado ma haysanin. Hadda waxaan dareemaynaa in degmadii naloo dhisay si nidaamsan ay tahay. Aad iyo aad ayaan uga faraxsannahay. Marka ugu horeyso ciddii oo noo soo waabishay in naloo dhiso degmadan, maxad weyn ayaan u celinaynaa marka u horeyso.
Noloshan wuxuu ka bedelay waxyaabo badan oo dhanka maamulka ah, oo markii hore maanan haysanin meel yacni aan dadka kula hadalno ama aan ku sameyno ama ay waxyaabo badan ay kusoo kada samaystaan, laakiin hadda waan haysanaa, waan helnay, maadaama uu weli aysan noo kaamileen.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee weliba intuusa ka guda jiray socdaalsha deegaanka Janaale weliba uusa hadaga ku gooyay mashruuca soolarada iriida ka shaqeeya oo la hirgeliyay deegaanka Janaale, walibana uusa ku dahoway hirgelinta mashruucaasi iyo weliba walyaabo antara doona bulshada iyo deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaa sharafeennu ah dowladda Koonfur Galbeed inay hirgelisay mashruuca soolarada oo laga maxaa ku hirgeliyay 50 xabo oo soolar ah oo magaalada ifiya oo nabadgelyada maxaan ku rahdaa ka qayb qaata oo shacabka isdhexgalka bulshada ka qayb qaata, meelihii dhallinyarada ku caweyn lahaayeen iyo gabdhaha ku caweyn lahaayeen, odayaasha ku caweyn lahaayeen, suuqa dhexdiisa, xaafadaha dhexdooda in maxaan ku yidhahdaa soolaradaas aan ka hirgelino sharaf weyn ay noo tahay. Mashruucii aan soo dirnay inuu hirgeliy maanta inaan xarig ka jarnana sharaf weyn ay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Shabeelle Hoose.
Mashruucan soolarada iriida ka shaqeeya ee la hirgeliyay deegaanka Janaale ayaa weliba qayb ku ataa mashruuc horumarineed oo ka dareera deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona walbadan antara doonta in isdareerowka shacabka xilliga hamiinka. Cabdinaasir Musharaf, warbaahinta Koonfur Galbeed,